Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay gaadhay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hor yimid dhismaha maamulka cusub ee Galmudug ee heerka gabagabada ah maraya. Degmada Dhuusamareeb oo loo fadhiyo dhismaha Galmudug waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulamo la qaatay hoggaanka sare ee Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo odayaasha dhaqanka ee saxayaasha xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaan muddo dheer ka hadal arrimaha Galmudug, isagoo mar sii horeysay sheegay in howlaha dhismaha Galmudug uu uga hadhay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, balse hadda ayuu sheegay in aanu ku qanacsanayn sida loo maamulayo dhismaha Galmudug. Qoraal ka soo baxay Madaxweyne Xaaf ayaa lagu faray dhammaanba golaha wasiirada Galmudug inay si toosa uga howlgalaan xarumahooda siina wataan waajibaadkooda shaqo. Qoraalkan uu Madaxweyne Xaaf soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa: waxa uu madaxweynuhu si buuxda ula wareegay wakaaladihii uu hore u siiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, isla markaana uu kalsoonidii kala laabtay. Waxaa la farayaa dhammaanba golaha wasiirada iyo howlwadanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug inay si rasmiya dib uga howlgalaan xarumahooda laga bilaabo 15-ka January 2020-ka. Wuxuu ugu baaqayaa in dhammaanba odayaasha dhaqanka ee beelaha ku bahoobay dhismaha Galmudug iyo saamileyda siyaasadda inay kasoo qayb galaan 25-ka Janaayo 2020-ka shir loogaga arrinsanayo aayaha Galmudug iyo sidii talo midaysan loogu dhisi lahaa Galmudug badqabta, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo uu soo saaray Madaxweyne Xaaf. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.